Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Sidaa ay ka warrameen saaxiibaday wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad iyo maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali, waxa aan halka u nimi in aanu shirkadda DP World aanu kala hadalno sidii maalgashi maalgelin loogu sameyn lahaa dekedda Berbera, maqaamkeeda iyo mustawaheedana kor loogu soo qaadi lahaa. Dekedda Berbera waxay ku taallaa meel muxuu ahaayey oo Alla dhigay meel istaraatiiji ah oo qiimo leh. Waanay maanta waxaanay ka mid tahay assetska ugu qiimaha badan ee maanta qarankani leeyahay. Qarannimadii Soomaaliyeed ee la wada lahaa 31-ka sano inta waxa waxyaalaha ugu luxdanaynu ka hayno bay ka mid tahay. Haddii markaa laba qaybood bay ka kooban tahay: qaybtii uu Ruushku dhisay, dowladda Ruushka, iyo qaybtii dowladda Maraykanku dhisay. Midna waxaa laga joogaa 48 sano xilligii la dhisay, midna waxaa laga joogaa 34 sannadood. Waxay u baahan yihiin labadaa qayboodba dayactir iyo horumarin iyo qalabayn iyo qurxin. Waxaa kaloo ay u baahan tahay dekedda Berbera in la ballaariyo, intaana laga sii weyneeyo. Waxay u baahan tahay adduun badan oo la geliyo. Waxay u baahan tahay dad khibrad iyo aqoonu leh iyo xirfad u leh oo maamula. Sidaasaa dekedaha dunida lagu dhisay. Hadday tahay maanta aynu joogno Dubai, waxaa jirtay xilli ay Berberi ka qiimo badnayd Dubay oo ka horumarsanayd oo ka qurux badnayd. Maantana Dubay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika laguma dheeriiriyo. Waxaa lagu dheeriiriyaa waxay ka mid tahay shirkadda aanu heshiiska la gallay shirkadaha adduunka ugu maanta ugu muxuu ahaye ugu miisaanka weyn bay ka mid tahay. Waxay ku jirtaa safka ugu horeeya ilaa shirkadda afraad. Waxay maamushaa dekedo badan oo aan Dubay ka baxsan oo caalamiya ay maalgelisay oo isbeddel weyn ku yimid dekedaha. Khibraddaa iyo aqoontaa iyo adduunka laftiisa la geliyay inta waynu u baahannahay. Xukuumaddan aanu ka midka nahay, afar mas-uuliyiinteeda halkan fadhiyaa ee Madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay, waxaanu aaminsannahay in Somaliland u baahan tahay maalgashi caalami ah, in adeega kaabayaasheeda dhaqaale kor loo soo qaado, in dunida dana looga abuuro, lagu soo xidho, si Somaliland loo barto, adeeg aynu helno, aynu dunida u adeegno, muxuu ahaye dhaqaale inaga soo galo, dunida kale ka ganacsato. Xikmaddaasaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wix in dunida isbarro, dunida soo jeedino. Innagoo siyaasaddaa ka duulayna, geedi socod dheer baanu gallay muddo 3 sannadood barnaamijkan la waday. Mas-uuliyiin maanta aan xil hayn iyo kuwa yagan xilka hayaa intuba waxay road waddadaa dariiqaasay soo mareen. Waxay geedi socod ugu jireen sidii hawshaa loogu furi lahaa meel munaasib ku ah. Sahankii iyo guulgalkii maanta ayuun baanu isleenahay waa ka gungaadheen. Shirkado badan baynu isbaayacnay. Markaad maalgashi doonayso ee sayladda aad waxaaga keento, adiguna maslaxad baad doonaysaa, danaad eegaysaa, adigana waa la eegayaa. Laba dunidu waa mutual interest, waa in labada danood iswaafaqaan. Meelihii aynu soo marray, dadkii inoo keenay offerada, shirkadihii waaweynaa dunida dhammaantood may noqon kuwo markaa waa la kala dooranaya. Markaad muxuu ahayey aad wax kala iibsanaysaan, cid maslaxaddaada iyo dantaada unbaad eegeysaa, isna maslaxaddiisa iyo dantiisu iyo ciddaa kalena eegeysaa. Sidaa wasiirka iyo maareeyuhu yidhaahdeen, proposaladii offeradii ina soo galay kii ugu wanaagsanaa ayaanu runtii doorannay, oo weliba ay ku leelan yihiin waxyaalo fara badan oo kale. Investmentka ama maalgelinta dekedda Berbera lagu sameynayo, lacag fara badan la gelinayo, shirkadda DP World gelinayso, oo aynu shuraako ku noqonayno, aynu wada leenahay.
Malaha iyagu keligood waynu wada leenahay, waayo inaguna waxaynu leenahay dalkii iyo dekedii hore asset baynu leenahay, iyaguna lacag bay soo gelinayaan iyo qalab. Shuraakadaa cusub ay naga dhexaynaysaa. Waxaa uun heshiiskaa hordhaca ahee aanu gallay qeybtiisa guudna la gunaanidi doono haddii Alla ka dhigo dhaqso. Waxa isweydi waxa uun aakhirka ka soo baxaya, maxaynu ka macaashaynaa ummad ahaan iyo qaran ahaan? Waxaa loo arriminaya waa qaran iyo ummad. Maxaa ummadda iyo qarankani ka helaya? Muxuu ahayey qaranka bulshada Somaliland maxay ka helaysaa? Waxay ka helaysaa dhaqaalaheenu kor u qaadaya, adeeg hufan baynu helaynaa, dekedeennii baa la casriyeynayaa, muxuu ahaa, waddooyinkeennii baa la casriyeynayaa. Waxaynu soo marayaa ganacsi fara badan oo aynu muxuu ahaa Somaliland gudaheeda iyo waddamada geeskaba aynu isu furnaano. Marka dhaqaalaheenni guud ahaanba iyo dadka inaga dhex ganacsanaya wuu kordhaya, dowlad ahaan wuu kordhaya. Maanta dekedda Berbera ilaha dhaqaalaha ee qarankan bay ka mid tahay. Waxaa ka soo gala dowladda wax ka weyn baa ka soo gelaya berito. Dhinaca kale muxuu saameyn ku keenayaa? Shaqaale fara badan ayaa ka shaqeeya. Dadkeenu wuu shaqalaya intiisa badan, waa dhibaatayna haysata, midaanu annana wax akrinayna maaha xukuumad ahaan. Marka taana saameyn buu taana wax saameyn ah ku keeni maayo, gaar ahaan saameyn taban ku yeelan maayo dhammaan shaqaalaha shaqada maanta gacanta ku haya. Waxaanu caddaynaynaa inay shaqadooda ku jirayaan oo ay muxuu ahayey la tababarayo oo xirfadooda la kordhinayo oo ay noqon doonaan shaqaale standard ah. Heshiiskay ku jirtaa. Bale wax la dhimo daaye, shaqaale badan ayaa inoo soo kordhaya oo muxuu ahaa marka shaqadu ballaadhato ee waxa kasoo degaya dekedeenna ballaadhaan ee free zone lagu daro, dad fara badan baa ka shaqayn doona. Waxa kale oo fursad guud baynu ka helaynaa. Muxuu ahaa waddankan waa waddanaynu weligeedba ka macaamili jiray, awowayaasheen iyo aabayaasheen baa ka ganacsan jiray, iyagana way inoo iman jireen. Xidhiirkeennuna kor buu u kacayaa, ganacsigeenna iyo shaqotageenna iyo fursado badan baa laga yaabaa inay inoo abuurto lafteeda oo isdhexgal iyo wax la mid ah. Waddamada geeskana ee aynu saaxiibkanay, sidaa wasiirka arrimaha dibaddu iyagana wuxuu horseedayaa mandiqada wada cabiran buu ka dhigayaa. Dukaamada wanaagsanina way iscamiraanoo mandiqada Geeska Afrika ama Bariga Africa waxay noqon doontaa mid adeegyo hufan oo badan leh oo competitive ah, oo maanta galbeedka Africa iyo koonfurta Africa sida ay horumareen ayay muxuu ahaa. Marka wax saameynahoo taban sumcaddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo nabadeenna iyo horumarkeenna kuma lahayn, mid walba waxbay ku kordhinaysaa. Arrimaha dartood baanu ugu dhiirinay heshiiska. Waa heshiis hordhaca. Muxuu ahaa wixii meelihii ugu luxdanaa isfaham iyo baanu ka samaynay. Muxuu ahaa heshiiska waxaa naga kaalinaya dad khubara ah, aqoon-yahanaa, looyaro horena shirkadaha nagala shaqeynaya, looyaro lacag badan dowladdu ku bixisay, iminkana kuwo kalaanu ku kordhinay oo kiraysanay. Waxaasoo dhan dee inaanu u miidaandayno waxaynu heshiisya gelayna baanu uga jeednaa. Timir xabaal taalla ma hayno, Berberina ma aha timir xabaal taalla. Waa waxyaalaha ugu qiimaha badan aynu leenahay, wax inay ku kordhaan baynu doonaynaa. Waxay ka mid noqon doontaa legacyga Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa ayay isbeddelkani ka mid noqon doonaa. Waxaa runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxa kale oo heshiiskan aanu gallay, marka aanu qabyo tiro ee iminka ay gacanta gelin doonaan looyaro iyo khubaro, markaanu qabyo tiro waxaa ma aha ma noqonayo heshiis qarsoodiya, mid lala gudo, mid lala faqo iyo mid la qariyo toona. Muxuu ahaayey xalaal baa la qashaa. Waxaanu geyn doonaa heshiiskan muxuu ahaa meelaha munaasibka ku ah oo dhanna waxaa noo qorshaysan inaanu geyno. Muxuu ahaa madaxweynaha waanu ka brief garaynay, wuu nagu waafaqay. Waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada ayaanu geyn doonaa. Golaha wasiiradu marka uu aqbalo waxaa loo gudbin aanu u gudbin doonaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu u gudbin doonaa. Muxuu ahaa marka rag wax la gudaya wax qarsanaya ma nihin. Dariiqyadaas oo dhan Waxaanu u marinaynaa in aanu transparency, hufnaan muujino, in ay kalsooni geliso shacbiga Somaliland, inay kalsooni geliso dadka laftiisa waxaynala gelaya ee maalgashanaya waddankeena, ay ku dhiiri geliso oo aynu is aamino. Aad iyo aad ba mahadsanti. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa uu noqonayaa mashruucani wuxuu ku kacayaa dhaqaale aada u fara badan, wuxuuna ka kooban yahay saddex phase buu ka kooban yahay. Kow, phase-ka koowaad waxa weeye dekedda haatan jirta ee labada qaybood ee labada waqti ee aan sharxayay la kala dhisay ee ka kooban 620-ka mitir in la adkeeyo, la qalabeeyo, la casriyeeyo. Marka dabcan dee dhaqaalo badan baa gelaya. Waa shaqo aynu inaku dee intaa qoryo qorye ku soo wadnay ee dadaal runtii lagu soo waday maamuladii kala dambeeyey, gaar ahaana xukuumadda Axmed Silaanyo intii ay talada dalka qabatana wax badan baa laga qabtay, laakiin ma aha waxaasi standardkii aynu baahnay. Marka qaybtaa isbeddel weyn baa lagu sameynaya iyo horu iyo casriyeyn. Qaybta labaadna waxa weeye oo degdeg ah, iyaduna waxaa la dhisayaa deked cusub oo 400 oo mitir ah oo iyaduna muxuu ahaayey daraasadeeda imika la bilaabayo, sanad gudihiina la bilaabayo dhismaheeda. Daraasadaasaa la wadayaa. Inta daraasaddaa la wado mooye, markay daraasadaasi dhammaato immediately dhismihii baa la bilaabaya. Iyaduna waa 400 oo mitir, waa deked weyn oo noqonaysa container terminal, deked casri ah oo containeradu kasoo degaan. Intaa marka la sameeyo phase-ka saddexaad waxaa isagana la samayn doonaa haddii 75% la isticmaalo dekedeennii hore iyo ta cusub oo maajku halkaa gaadho, waxaa la sameynaya 400 oo kale oo iyaduna deked saddexaada. Waxaasoo dhan baa isku xidhmaya. Deked weyn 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 ayay noqon doontaa oo markaa kun iyo dhowr boqol oo mitir ah ka kooban. Sidaas ayaa u noqonaya. Wax kastoo gelaya halkaana wax kastoo idin noqon maayo. Waxaa la sameynayaa DP World iyo Somaliland xukuumaddeedu waxay sameynayaan company ay wada leeyihiin oo maamulaya dekedda, dekedaha, dekedda iyo ta iminka jirta iyo ta dambaba oo aynu wada leenahay, joint venture baynu. Port authority-gii deked, maamulkii dekedda Somaliland gaarka u ahaa sidiisuu u jiraya. Marine serviceska oo dhan, maamulka biyaha badda iyo maraakiibta oo dhan xukuumadda gacanta ku haysanaysa oo waxaa u qaabilsanaanaya deked maamulkii dekedda. Shaqaalaha haatan jira qayb ka mid ah waxaa lagu reebayaa maamulkii dekedda, waxay u shaqaynayaan dowladda. Dhaqaale gaara baa ka soo baxay iyo fee gaara oo aanay kambaniga la wada abuurtay aanay maamulayn. Muxuu ahaa shaqaale weynaha intiisa badanna waxaa lagu wareejinaya kambaniga cusub ee la wada leeyahay. Labadayada dhinacna heshiis baanu ka gaadhay. Waxaan caddaynayaa mar labaad, waxaanu u tafaxaydana inaanu shaqo abuurno, aanu maanta shaqo dhinno dee ma aha xikmad iyo mantiq aanu ku shaqaynayno. Heshiisyada ugu luxdan ee aanu gallay bay ka mid tahay. Waxaanu aaminsannahay yoolka iyaga iyo abaartayaduna tahay aanu isku raacsanay annaga iyo shirkadda aanu heshiiska wada gallay in dad badan shaqo heli doonaan reer Somaliland. Hadday tahay dekedaha, dekedda muxuu ahaa la dhisayo, hadday tahay muxuu ahaa free zone-ka, hadday tahay muxuu ahaayey dekedan oo la dhiso oon waddana lahayn, iyaduna capacity weyn keeni mayso. Waxaa qorshaha ku jira inaan iyadana la iska kaashado Somaliland iyo Dubai iyo muxuu ahaa ay iska kaashadaan dhismihii jidka, maadaama iyaguna ay maslaxadii interest meesha ku leeyihiin, innakuna aynu interest ku lehno dalkeenu yahay. Waxyaalahaasoo dhan oo package ayaa weheliya dekedda oo keliya ma ahay, fursado badan oo kale oo shaqa ka abuurmi karto. Marka Muxuu ahaa, intaasaan odhan lahaa.